Hudheelada Hargeysa oo dhan iskaashatay leeyihiin, 7 qof ama 10 qof, intaasaa heshiiso qiimaha goysa. Meeyi markaa doorkii dowladdu ee ahayd inay iskaashatada meesha ka saarto, tartanjiyo haddii suuqu xor yahay?
Ma jira inaga tii shacabka ay u doodeysay meesha ma taalo. Waxaad moodaa ganacsiga dalka oo dhani inuu isku wada mid yahay oo ay ka fuul yeelaan xaggooda, laakiin aanay jirin qolo saddexaad oo u hadasha shacabka u hadasha. Taasuna waa takeenta cadhada iyo inay dadku qarxaan. Dadku hadiyo gooraale waxaa ku biira marka ay istaagi waayaan ee maalin walba tallaabo la qaado, waxay keentaa qarax bay keentaa. Kuwa ka aamusay way jiraan oo leeryanayadii, soo maaha? Oo Xasan Galaydh iyo Fodhaadhi iyo Ilig iyo dee raggan u shaqeeya hay-adaha caalamiga ah. Dad waxaan u arkaa inay yihiin ismayo dalka lagu soo darsaday. Inay isma yihiin baan anigu
Maxaa daanta sodee adigu shirkadda difaacaya?
Ma difaacayo.
Maxaa ma banaantid?
Ma difaacaye aniga si qalada dadka iyo bulshada warkayga hawgelin.